Hakim Ziyech, ciyaaryahankii hore ee Ajax Amsterdam iyo kooxda ka ciyaarta horyaalka Premier League ee Chelsea. Muuqaalkeena maanta waxaa ku soo qaadan doonaa wiilka xulka qaranka ee Morocco, Hakim Ziyech. Intaan u guda gelin muuqaalkeena maanta, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo akhyaarta nagu xiran. Like saar muuqaalkeena siduu u gaaro kumanaan qof oo xiiseynaya mowduucayna. Mahadsanidin. Hakim Ziyech waxa uu ku dhashtay Holland 19-kii Maars 1993-dii. Waxa uu ku soo barbaaray qoys faqri ah. Ziyech waxa uu ahaa mid jecel ciyaarista kubadda cagta. Ziyech markuu gaaray da'da 8aad waxa uu ku biiray naadiga Dortmund. Markuu gaaray da'da 9aad waxa uu la kulmay qalbi jab iyo in ay dunida noqoto mid mugdi ah. Waxaa geeriyooday aabihiisa Hakim Ziyech. Qoyskiisa waxaa soo wajahay xaalad adag maadaama uu geeriyooday aabbihii uu shaqayn jiray. Hakim hooyadii waxa ay u istaagtay inay buuxiso booskii aabbanimo. Ziyech waxa uu isku dayay inuu beddelo qoyskiisa, waxa uuna ku biiray naadi kale. Laakiin Hakim waxa uu bilaabay isticmaalka muqaadaraadka. 2 sano kadib waxa uu ka tagay iskoolkiisa. Isla sanadka waxaa laga soo ceeriyey akadeemiyaddii uu joogay. Waxa uuna mar walba ahaa mid dagaal badan, waayo qof waliba isticmaala muqaadaraadka waxaa badanaysa caradiisa. Hakim Ziyech waxa uu sii waday isticmaalka muqaadaraadka, asigoo mar walba lagu arkayay waddooyinka Holland asigoo isticmaalaya muqaadaraad fara badan. Laakiin wax waliba waxay isbedeleen markii la kulmay Casiis Dulqafaar, ciyaaryahankii hore ee Morocco. Casiis waxa uu sheegay Hakim Ziyech inuu joojiyo isticmaalka muqaadaraadka maadaama ay wax badan u keenayso caafimaadkiisa. Hakim Ziyech waa uu ka yeelay waanadii xiddigii hore ee qaranka Morocco, wuuna joojiyey isticmaalka muqaadaraadka. Halkaa waxaa ugu bilaabatay nolol farxad badan Hakim Ziyech. Casiis waxa uu ku celiyey akadeemiyaddii hore laga soo beriyey Hakim Ziyech. Hakim Ziyech wuxuu cagta saaray waddada guusha, wuxuuna ahaa mid dadaala. Markuu jirsado 19 sano, wuxuu saftay kulankiisii ugu horreeyey horyaalka dalka Holland. 2 sano kadib, bishii Agoost 2014-tii, waxa uu soo qabtay indhaha kooxda DTV, waxa ayna la gaartay heshiis 4 sano ah. Waxa uu naadigaasna u xirtay lambarka laga cabsoodo marka la joogo cooska cagaaran ee 10aad. Waxa uu u ciyaaray 76 kulan, waxa uuna u dhaliyey 34 gool. Sanadkii 2016-dii wuxuu soo qabtay indhaha kooxo badan, waxayna ahaayeen kooxahaas Juventus, Milan, Ajax iyo Everton. Waxa uu ku biiray Ajax, waxa uu ka noqday mid muhiim ah ilaa uu la gaaro semifinalka Champions League. Ziyech waxa uu sii waday dadaalkiisa, waxa uuna ku biiray Chelsea, waxa uuna la qaaday wax uu ku riyoodo xiddig weliba u ciyaaro kubadda cagta, waana Champions League. Sanadkii 2021-da waxa ayna ka qaadeen naadiga muwaadiniinta ee Manchester City. Hadda wuxuu ka tirsan yahay Hakim Ziyech Galatasaray. Waxa uu mar walba muujiyaa jaceylka uu qabo hooyadiisa, taa oo la soo martay rafaad fara badan. Hadda asiga wax kama maqna, waxa uu leeyahay qasri weyn iyo gawaari fara badan. Dheefta waxaa ka horeysa dadaal fara badan iyo dulqaad. Mowduucayna maanta halkaa ayuu noogu egyahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna. Wassalaamu calaykum.
يحضر الكرة الآن لزياش، حكيم جول، حكيم جول، حكيم جول، هدف مش في النهاية حتى حكيم تتفرج في الدمار باليسار، جول، هدف من دنيا. شوف الكرة يا جولاريس، متع ناظر.